Laba jeer oo markii labaad ee ardaydu ay ka baxaan, ay qur-aanka ka dhameeyaan, ka khatimaan. Ardayda tan haddee dhammaynaysaa waa 12 arday oo dhammaanteed qur-aanka dhameeyey, falilaahi alxamdu. Badan ee nagala soo qayb gashay xafladda tan ee ugu horeeyay isuduwaha diinta iyo waqaafta, maamulka degmada ee uu xildhibaanku inagala joogo, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, maamulaha markiskan Sheekh Xirsi, macallimiinta inagala joogta iyo maamulaha iyo macalinka inagala jooga markiska dacwadda ee Burco, iyo dhammaan martida sharafta, midaan ilaaway iyo midaan magacaabayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madrasada tan waxaa la furay 2021. Laba jeer oo markii labaad ee ardaydu ay ka baxaan, ay qur-aanka ka dhameeyaan, ka khatimaan. Ardayda tan haddee dhammaynaysaa waa 12 arday oo dhammaanteed qur-aanka dhameeyey, falilaahi alxamdu. Dhammaan ardayda marka laisu wada geeyena waa 31 ay 12-ku ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bacda alxalfadda, haddii Ilaahay idmo, dhowr iyo toban arday oo noolis garaysan inay kusoo biirayaan insha Allahu. Waxaan kaloo aan ka sheegayaa qayb kalea jirta oo qaybta hablaha ah oo macallin u dhigo Ibraahim Awsalebaan, iminka inaga yar maqan, oo iyana aan rabo inaan warbixinteeda ku daro. Iyaguna waa 30 iyo dhowdhow weeye oo qaarba qur-aanka meel marayaan. Warbixinta malcamaddu waa sidaas.